Ninkii ayaa go'aansaday inuu kufsado gabadhan oo uu xoog wax kaga qaato, maadaama uu xeelad wax uga waayey. Wuxuu xoogay gabadhii oo aan raalli ka ahayn, wax walbana qasab ayuu uga qaatay. Balse arrinka layaabka leh ee qalbiyada dhaqaajin doona ayaa waxa uu yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda Tolmoone Production, jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah oo aan rajaynayo in badan oo adinka idin ka mid ah in aad ka heli doontaan haddii ay qisadan idin soo gaarto. Waxaa laidinkaga baahan yahay xaqa idinka mudanta inaad siisaan, inaad laygaraysaan, haddaad ka cusubta janaalkan aad subscribe aad saarato si aad u rukumato qisooyinka iyo dhacdooyinka iyo riyooyinka iyo barnaamijyada mawaadiicda kala duwan ee ka baxa Tolmoone Production si aad aadan u seegin. Qisadan waa mid ka mid a qisooyinka uga cajiibka badan ugana soo jiidashada badan oo ay qoreen culummada Islaamka. Ayaan maanta idiin soo bandhigayaa qisadan oo run ahaantii noqon doonta mid dareen baaxad leh kugu reebta. Gabarh aad u qurux badneed, hannaan wacanna Ilaahay ku manaystay, ayaa waxaa la sheegay inuu aad uga helay nin ay meel isku arkeen. Ninkii ayaana aad ula yaabay gabadhan quruxdeeda iyo qaabka Ilaahay u sameeyey. Ninkan ayaa isku dayey inuu gabadhan xiriir la sameeyo si uu ula sheekaysto, balse marar badan ayay ku gacan seertay iyadoo ka diidday in uu hadal la furo. Ninkii ayaa waddo walba u soo maray siduu mar uun u heli lahaa gabadhan, balse addoontan Ilaahay ku xidhan quruxdana ku manaystay ayaa go'aankeeda ku adkaysatay, iyadoo fursad dhan u diidday inuu ninkani u soo dhowaado. Ninkii ayaa go'aansaday inuu kufsado gabadhan oo uu xoog wax kaga qaato, maadaama uu xeelad wax uga waayey. Wuxuu xoogay gabadhii oo aan raalli ka ahayn, wax walbana qasab ayuu uga qaatay. Balse arrinka layaabka leh ee qalbiyada dhaqaajin doona ayaa waxa uu yahay arrinkan ay gabadhan ku dhaqaaqday intii uu ninkan howshiisii watay. Gabadhan ayaa aragtay in ninkani uu ka xoog badiyey, waxa ay samayn kartana aysan jirin, waxayna ku fikirtay wax ugu dhow ee gacanteeda gaarto in ay soo qabsato. Balse shaygii ugu dhowaa ayaa waxa uu noqday dab shidan oo meel agteeda ah yaallay. Waxayna gacmaha la gashay dabkii, iyadoo gacmaheedii u bareertay in ay gubto. Ninkii ayaa howshiisii dhammaystay, balse markuu ka istaagay ayuu la yaabay ficilka ay samaysay gabadhu iyo sababaha ku dhaliyey inay isgubto. Wuxuuna weydiiyey maxaa sababay. Waxayna ugu jawaabtay, markii aan arkay inaad iga awood badisay oo aanan haynin awood kale oo aan iskaga kaa celiyo, waxaan go'aansaday inaan gacmahayga gubo si aanan kuu dareemin, dembigaagana aanan kula wadaagin. Arrinkan ayaa la yaab iyo dhakafaar ku noqday ninkii, balse ficilka ay samaysay gabadhani ayaa noqotay tusaale cajiib badan, qalbiga qof muslimka ahna dhaqaajinaya, iyadoo ay habboon tahay in lagu cibro qaato. Allahu akbar. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahayga ah inaad ka foojignaataan waraabadadoodka zamankan jira ee nimanka isku sheegaya. Waxaa weeyaan inaad dhowrsanaataan oo aad guryihiina ka ekaataan oo wax walba wanaagsan, wax walbo wanaagsan waxay idinkugu imaanayaan guryihiinna, laakiin inaad ciyaal suuqnimo aad samaysaan oo aad nimanka idinka xadaan qalbiyadiinna ayaan aad idinkaga digayaa. Sida gabdhaha wanaagsan, sida gabadhan hadda aan ka soo sheekeennay oo kale ayaa loo baahan yahay. Qof walba adiga ayaa lagugu soo tilmaami doonaa, waxaa la odhan doonaa gabar heblaayo ayaa waxay tahay gabar diin leh ee hal aado. Laakiin haddii lagugu arko ciyaal suuqnimo, waxaa la odhanayaa ciddaas waxaa u joogto gabar gabar shaqaysataa. Shaqada mataqaanaa micnaha way qaraabataa, nimanka iska raacdaa, akhiiranna wecelun baa soo urursan doontaa. Ilaahay hanoo wada xifdiyo gabdhaha muslimaadka oo dhanba.
Halkaas baan uga tegay qisadaas. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.